Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan waraysi la yeelanaynaa taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 3, General Alamu Ayena. Waxaan wax ka weydiin doonaa taliyaha arrimo fara badan oo la xiriira shaqada ay ciidamada AMISOM ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan si gaara uga hadli doonaa fatahaadihii dhowaan ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay, gurmadka iyo gargaarka ay ciidamada AMISOM ay u sameeyeen. Inta aanan waraysiga gelin, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo taliyaha Generaal Alamu Ayena, inaan ku soo dhoweeyo warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan TV-yaha iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawow, mudane.
እኔም ለዚህ ፕሮግራም
Anigana maadaama aan iga qayb qaadanayo programkan TV-ga Koonfur Galbeed ama idaacadda Koonfur Galbeed, aadaan nii soo dhaweynayo, aadaan ugu mahadcelinaya.
Mudane taliye, dhowaan degmada Bardaale ee gobolka Baay waxaa ka dhacday fatahaad oo ay dad badan ku waxyeelooween. Shaqada ciidamada AMISOM marka laga soo tago amniga iyo arrimaha kale ee bacsiga Shabaab, waxa ay door ka qaataan arrimaha bini'aadinimada. Arrintan ka dhacday Bardaale, AMISOM maxay door ah ay ka qaadatay dhinaca gargaarka iyo gurmadka loo sameeyey dadka fatahaaduhu ay saameeyeen?
አመሰግናለሁ።
Tan koowaad, markuu dhibkan waa dhib xag Ilaahay ka yimid.
አሚሶም
Markii fatahaadahan ay dhaceen, tillaabada koowaad oon qaada maxay ahayd? Dadka inay dhibaato gaarin xagga amniga oo nimanka nabadiidka si ay dhibaato u gaarsiinin dadka ay kusoo dhex dhuuman, amniga waa inay Marka koowaad, tillaabada kow aan qaaday.
በመጀመሪያ ደረጃ በዜጎች ላይ የጸጥታ ችግር እንዳይፈጠር በቂ የሆነ የጥበቃ ስራ እንዲከናወን ነው ያደረግነው።
Tan koowaad, maamulka Koonfur Galbeed ilaa heer gobol, heer degmo, waxaan marka hore ka wada tashanay koowaad inay ciidamada daraawiishta iyo iyo maamulkii Koonfur Galbeed ay dhaceen, tillaabada koowaad oo qaada maxay ahayd?
Dhib xag Ilaahay ka yimid
Si aan marka hore amniga dhibaato gaarin xagga amniga.
እና በቂ ኃይል ወደ ቦታው እንዲገባ ነው የተደረገው።
Tan koowaad, maamulka Koonfur Galbeed ilaa heer gobol, heer degmo, waxaan marka hore ka wada tashanay inay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada AMISOM iyo maamulka Koonfur Galbeed inay wada shaqeyn la dhex martay, aan si aan marka hore amniga aan u sugno.
ከወረዳው የጸጥታ አካላትና የመስተዳደር አካላት ጋር ሆኖ በጥምር አካባቢው እንዲቆጣጠሩ ነው የተደረገው። ከዛ አስቀጥለን እንግዲህ
Tillaabada koowaad oo qaada maxay ahayd?
የአሚሶም የኢትዮጵያ ሰላም አስከባሪ ኃይል ላይ ወደ 11 ነርሶችና ሶስት ዶክተሮች የተለያዩ መድኃኒቶችን ይዘው ወደ ቦታው እንዲደርሱ ነው የተደረገው።
Ciidamada AMISOM Ethiopia 11 nin oo nurse iyo saddex doctor iyo helicopter inaan amar siiyo oo si degdeg ah shuban biyood iyo cudurka inuu bilaabanin marka hore inay mataqaanaa aan la dagaalano oon dadka u gargaarno, dadka guryahooda ka barakaco biyaha ku fatahay.
በኢትዮጵያ የአየር ኃይል አማካኝነት። ለጊዜውም
Markii dhakhaatiirta aan meesha aan geyna kadibna, tillaabada labaad aan qaadna maxay ahayd? Diyaaraddan aan AMISOM ahayn oo dowladda Ethiopia iska leedahay, 70 kuntaal oo buskud iyo baasto iyo bariis isku jiro in ka aruurinay askarta ayaan ugu deeqnay dadkii biyaha fatahaadka gaaray degmada Bardaale.
ከሰራዊቱ ኩንታል እሱን ካደረግን በኋላ እንግዲህ በዚህ
Markii taas subana kadib, hay-adaha kala gedisan oo garoonka Baydhabo ku sugan ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku sugan ayaa si shir degdeg aan ooga yeeray dadkan barakacay oo biyaha fatahaadka gaaray, qaabkeen ugu gargaarnaa.
ድርጅቶች አሉ፣
Shir gooni aan haddana la yeeshtay hay-adaha mataqaanaa samafalka oo joogo Koonfur Galbeed.
በተለይ
Arrinta ugu muhiimsaneed oo ka wada hadla maxay ahayd? Qaabkii dadka caawimaad degdeg looga geen lahay, tusaale ahaan daawooyinka, raashinka, diyaaradaha caawimaadda qaado, helicopterka loo yaqaano, si degdega inay meesha ay UN ay la hadlaan oo si degdega special flight in la weydiiyo, diyaaradaha degdega loogu daabulo dawooyin teendhooyinka.
በሁለት ነገር ነው ከነሱ ጋር የተነጋገርነው።
Tan koowaad oo la tashtay hay-adaha samafalka maxay ahayd? Su-aasha aan weydiiyey, baqaarkiina wax ku jiro si deg dega dadka in loo gaarsiiyo biyaha
በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ
Tan labaadna inaad u gurmataan dadka biyahan fatahaadka soo gaaray, shacabka Koonfur Galbeed, gobolka Bay, degmada Bardaale, si deg deg in caalamka deeq aad u weydiistaan si deg deg loogu keeno.
ከዛ በማስቀጠል እንግዲህ ከክልሉ መስተዳደር
Markaas kadibna tallaabada saddexaad aan qaadna waxay ahayd shacabka Koonfur Galbeed u dhashay
የህዝብ ተወካዮች አካላት ጋር ነው ውይይት ያደረግነው።
maamulka Koonfur Galbeed, golaha wasiirada iyo ganacsatada Baydhabo qaabkii dadka lacag loogu aruurin lahay oo intii caawimaada caalamka ay ka imaanayso annaga u dhow nin walba wuxuu heli kara $1 ba ahaade in loo aruuriyo ayaan ka wada tashanay maamulka Koonfur Galbeed.
እርዳታዎች ማህበረሰቡ እንዴት ማዋጣት እንዳለበትና እንዴት ማድረስ እንዳለብን ወደ አካባቢው አካባቢው ማህበረሰብ እንግዲህ ይህን እንደተነጋገርን ወዲያው
Markaas kadib oo dadkii beesha u dhashay shacabka Koonfur Galbeed iyo maamulkoodii, gudoomiyaha gobolka laga bilaabo xilligiiba guddi ay magacaabeen si deg dega ganacsatada Koonfur Galbeed waxay aga jawaabeen si deg deg lacag inay ku aruuriyaan oo deeq fara badan, hanti fara badan ay u aruuriyaan shacabkooda oo qaabkii lagu geen lahay guddi baa la magacaabay.
ነጋዴው አሰባስቧን ችግር ወደ ተፈጠረበት አካባቢ ሂደው በአካል አይተው የተውጣጣውንም ለማህበረሰቡ እንዲደርስ አድርገዋል።
Guddigaasna si deg deg ay beesha ku gaarsiiyey.
በዚሁ አጋጣሚ የባይዶዋን ሕዝብ ማመስገን እፈልጋለሁ። ወዲያው አፋጣኝ ምላሽ ነው የሰጡት።
Arrinta aad aan ugu mahad celin rabo shacabka Koonfur Galbeed ama shacabka degan degmada gobolka Baydhabo, maxaan ugu mahad celinayaa jawaabtii aan weydiiyey oo shacabka loo gurmay si deg deg ay aga jawaabeen. Marka shacabka Koonfur Galbeed aad in ugu mahad celiyaan rabo.
ያው እንግዲህ አንድ የልኡካን ቡድንም ከክልል መስተዳደር፣ ከፌዴራል
Arrinta kalena waxaa weeye dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu horkacay guddi uu magacaabay oo heer federaal ah oo baarlamaanka heer aqalka sare si deg deg ayagana loo soo magacaabay guddi deg deg inuu halkan yimid arrintan si ay ula socdaan iyo dowladda Koonfur Galbeed guddigaas ay magacaawday si deg deg inuu meesha ku gaaro oo dhibaatada dadka biyaha fatahaad gaarsiiyey si deg deg inay kusoo arkaan oo ayagana lacaga inay wadeen inay meesha ay geeyeen.
ጠቅላይ ሚኒስትሩ ጨምሮ የተለያዩ ተወካዮች ምክር ቤት የፓርላማ አባላትም ጭምር ባሉበት አጠቃላይ የመስክ ምልከታ እንዲደረግ ተደርጓል።
Warbixin noocaasna waan ogahay.
እንግዲህ ይህን ካደረግን በኋላ ያው የተለያዩ እርዳታዎች በብዛት መግባት ጀምረዋል።
Markaas kadib markii arrimahan aan suubana kadib, diyaarado fara badan oo caawimaad wada ayaa garoonka Baydhabo kusoo degay.
የአካባቢው የጸጥታ ችግር እንዳይፈጠርም ኤርፖርቱ በአሚሶም እና በአካባቢው መስተዳድርና የጸጥታ ኃይል እንዲጠበቅና እንዲፈተሽ ተደርጓል።
Markaas kadib caawimaadda markii Baydhabo soo bilaabatay, ciidanka AMISOM oo jooga Bardaale inay dadkaas dhibaato ay soo gaarin, amniga inay sugaan oy garoonka baaraan oo garoonka laga shakisnay oo lalahay miinooyin baa ku jira inay baareen, caawimaadina inay bilaabato garoonka ay ku degtay ayaan warbixin.
እስካሁን እንግዲህ በየቀኑ በርካታ አየር ነው እያረፈ ያለው። በቂ ጥበቃ እየተደረገ ነው ያለው። እስካሁን ያጋጠመን ችግር የለም።
Ilaa hadda wax dhib oo garoonka ka yimid ma laha, laakiin maxaan iri buu yidhi xilliga diyaaradda ay degayso si naloo soo ogeysiiyo oon sii baarno oo garoonka amnigiisa aan sugno. Haddana waan sugoynaa hay-adahan inay noo soo sheegaan si mataqaanaa amni darre ay ka dhicin.
Waayahay, gargaarka iyo kaalmadan aad samayseen marka Bardaale ay dhibaatadaas ka dhacday, ma qayb ka mid ah shaqadiina maalmaha maalinleedka ah miya, mise yani xilkasnimo iyo inaad idinku uun aad isxilqaanteen, mise shaqadiina oo mandate-ka aad shaqada aad u joogtaan Soomaaliya ayay qayb ka tahay inaad ummadda gargaartaan?
እንግዲህ እዚህ ላይ ሁለት ነገር እኛ ስራውን ስንሰራ ሁለት
Tan koowaad, arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye meel alla meesha dadka bini'aadanka, bini'aadanka wax alla waxaad ugu gargaari qofkii dhibaato
በእኔ እምነት መጥቀስ እፈልጋለሁ። ዋናውና ትልቁ ሰብአዊ ማንኛውም ዜጋ ፍጡር ችግር ሲገጥመው ማንኛውም በአካባቢው ያለ ዜጋ ችግሩን መካፈል አለበት፣ ችግሩን መፍታት አለበት።
fiirso waaye. Arrinta ugu muhiimsan. Anigoo berri dhibaato haddii ii timaado, dadkana ay garab dad kaloo meel fog imaanayo caawinayno dadkan hadda aan garab joogo laga garab qabanay.
አንዱ ከዚህ አኳያ ነው እስካሁን የሰራ ነው ከሰብአዊ መብቶች ጋር በተያያዘ ምክንያቱም መድኃኒቱን የማቅረብ
Tusaale ahaan, wuxuu yidhi generaalka, dhibaatada dadkan walaalahayna markii soo gaadhay, dawada dadka lagu daaweeyey oo loo la siinayay ama mataqaanaa dawladda caafimaadka cudur inuu ka dilaacin meesha, ciidamada AMISOM dawadoodii yaan bixinay dadka walaalahayna
ድጋፉን ያደረግነው አየር ኃይል ነው የተጠቀምነው።
Raashinka ciidamada AMISOM ay cunayeen intii caawimaad aga imaanaysa waa inaan kaalmayno. Dad kaloo la joogo ma leh, waa inaan xuquuqda bini'aadanka fiirino. Waxaan annaga cunayn inay nala cunaan dadka walaalahayna.
Xagga diyaaradaha waxaan isticmaalnay diyaarad Ethiopia ay leedahay, dowladda Ethiopia ay leedahay, AMISOM ahayd. Dadkaas walaalahood dhibaatada haysta inay u gargaaraan ayaan la hadlay dowladda Ethiopia, dowladda Ethiopia noo fasaxay. Marka xagga walaaltinimada iyo wada shaqeynta dadkan waa dadkayna, dad kaloo meel kale ka yimid ma aha. Annaga haddii u gurman yaa kale waxaan annaga cunay inay nala cunaan.
በሁለተኛ ደረጃ እንግዲህ ይሄ ችግር
Tan labaad, ciidamada AMISOM xil wuxuu ka saaran yahay halkaa
ሰላም አስከባሪ ኃይል ባለበት አካባቢ በዜጎች ላይ የጸጥታ ችግር እንዳይገጥማቸው ደህንነታቸውን የማረጋገጥ ስራ የአሚሶም ግዳጅ ነው።
ciidamada
ሁለተኛው ነጥብ የተጠቀምነው እሱን ነው።
Guryahooda ka barakacay oo hantidooda oo dhan biyaha ka qaatay waa inaan ilaalina ayagana amnigooda, sababtoo ah dad ganac maxaa jira mataqaanaa dadkaas dhexdooda inay waxyaro ay dhibaatooyin ku abuuraan ama qarax ay ka suubiyaan, meesha amni ma laha ay dhihi karaan, siyaasadda caalamka ka taalla wey. Marka ayagana in amniga aan sugno, taasna waa howlgalkayna oo dastuurkaaba qoray.
እንግዲህ በተቻለ መንገድ እንደ ሰራዊትም የሰብአዊ መብቶች ላይ ዙሪያ
Sababtoo ah dadkan waa dad walaalo wada dhashay.
እንደ ሰው ፍጡር ማድረግ የሚገባ ነገር ለማድረግ ሞክረናል። በሌላ በኩል ደግሞ የአሚሶምን ግዳጅ ከዚህ አኳያ በተገቢው መንገድ
Marka waxaa fiican uu yidhi marka hore waxaan annaga ugu gurmana
ድጋፍ መስጠት ስለነበረብን ቅድም እንዳልኩት የጸጥታ ስራዎችን ማህበረሰቡ ላይ ጥቃቶች የተለያዩ እንዳይጋለጡ ከአልሸባብ ጋር ተያይዞ የክፍተት ተፈጥሮ ማህበረሰብ ላይ ችግር እንዳይፈጠር ቅድም እንዳልኩት እሱን ማዕከል አድርገን ሰርተናል።
Dhibaatadan dadka haysato haddii la qaybsan waayo Howlgalkayna waa xagga amniga haba ahaato xagga amniga annaga
ዋናው ነገር እንግዲህ ህዝብ ነው።
dumarka oo kale si aan loo kufsanin maadaama
በተለይ ደግሞ በኢትዮጵያና በሶማሌ መካከል ያሉ ህዝቦች ያው አንድ ህዝቦች እንደሆኑ ይታወቃል።
Xaqayna la duwan waa dad wada dhashay. Meesha hadda amniga ka suganayna haddii nabadgelyo ay leedahay
እዚህ ላይ በባይደዋ በሶማሌ እየሰራን ያለነው በአሚሶም ግዳጅ ብቻ አይደለም።
Marka ciidamada jooga hadda Soomaaliya waa ciidamo AMISOM iyo kuwa AMISOM aan ahayn.
እንደ ኢትዮጵያ መንግስትም ህዝብም የሁለቱም ህዝቦች ወንድማማችነት በሚያጠናክር መንገድም ስራዎችን እየሰራ ነው ያለን። ስለዚህ ከነዚህ ከሁለቱ አኳያ ነው ስራዎችን
Dhowaan marka fatahaadda ay dhacday kadib oo aad ciidamadiina gargaarka halka ay gaarsiiyeen oo maxay ahayd oo aad wax badan ka qabateen kadib, waxaa halkaas tegay madax uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddi tiro badan. Doorka ciidamada AMISOM ee Koonfur Galbeed ka howlgala ay ku lahaayeen in gargaarkaasi iyo madaxdaas hore ay Bardaala tagaan, xaguu la ekaa doorkooda?
እንግዲህ በዛን ሰዓት በርከት ያለ እንግዳ ነው።
Marti badan ayaa tagtay markii mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed markay Bardaale tegayeen, ayaga bis ma aha, marti badan baa la socday oo ganacsato ka mid ah ku dhigay.
በወቅቱም በርካታ አውሮፕላኖች ነው የመጡት።
Diyaarado fara badan baa maalinkan halkaas ku degay.
በአንድ በኩል እንግዶችን ከፌዴራል ከሞቃዲሾ ይዞ መጣለ፣ ሌላ አውሮፕላን ከዚህ የመጣለ፣ ሌላ እርዳታ ይዞ የመጣ በርከት ያለ አውሮፕላን ነበር በጊዜው።
Xilliga aan halka tagnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toos Muqdisho aga soo duulo halka tagay iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo asagana Baydhabo inuu ka duulay Bardaale uu tagay.
ዋናው የእኛ ስራ እዛ ላይ እየተሰራ ነው። በአካባቢው የጸጥታ ችግር እንዳይፈጠር የመጡ እንግዶች በሰላም ስራቸውን ሰርተው ወደ የቦታቸው እንዲመለሱ የማድረግ ስራ ነው የሰራ ነው።
Annaga shaqada ugu muhiimsaneed oo halka xilka aan na saarnay maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo marti isaga la socotay iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo meesha tagay iyo ganacsato ka tagta Baydhabo iyo hay'ado raashin caawimaad geynaya halkan, amni darraa ka jirta sa ay u dhaheen oo marmarsiinyo ay u keenin amniga inay sugo oo ra-iisul wasaaraha soo xor ee magaaladiisa ku dhex maro.
እንግዲህ ችግር የተፈጠረባቸውንም አካባቢ በአካል እየሄዱ እንዲያዩ ነው፣ ከህዝብ ጋር እንዲወያዩ፣ የተፈጠረውን ችግር በአካል እንዲያዩት ነው የተደረገው።
Arrinta ugu muhiimsaneed waxaa weeyaan ra-iisul wasaaraha inuu arko guryihii biyaha galay, dadka hantida ka burburtay, ceelashii biyaha, goobta caafimaadkeed oo biyo galay, meel walba isagoo xor inuu tago, isagoon shakinaynin inuu tago meelo goobo dhan waan geeyo.
እና ያው የአውሮፕላን ማረፊያውን ከዚህ ጊዜ ለረጅም ጊዜ ሰርቪስ እየሰጠ አልነበረም።
Arrinta ugu muhiimsaneed maxay ahayd? Garoonka oo laga shakisnaay oo laga miinooyin ku jiraan inay ma taqaannaa si fiican u baarano oo amniga meesha sugan yahay inay arkaan ayaga ku dhan hay'adaha samafalka oo dadka wax u gargaaraya caawimaad siina inay arkaan inay nabadgelyo Bardaale.
እሱም አስቀድሞ እንግዶች ከመምጣታቸው በፊት የመሐንዲስ ፍተሻዎችና ያለምንም ችግር እንዲመለሱ ተደርጓል።
Marka arrinta ugu muhiimsaneed waxaa weeyaan amniga inaan sugno. Amnigiina waan sugnay, garoonkiina waa la baaray. Martidii timidna ayagoon shakinayn, ayagoo cabsi ku jiran, ayagoon xabad dhawaaqeeda maqlin inay Bardaale kaamba baxaan oo meel nin walba meeshu ka yimid nabadgelyo inuu ku tago.
Macnaheeda hadda shaqadii aad ka hayseen Bardaale ee dhinaca airboortka iyo abaabulkii dhinacii maxay ahayto gargaarka ah, yacni ma hakiseen mase weli dadka doonaya inay Bardaale tagaan sidii marka horaad ula shaqaynaysaa?
በሚገባ እስካሁን ድረስ ከአካባቢው ጸጥታ ኃይልና
Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan buu yidhi, hay'adahana waan u sheegnay markay rabaan inay soo degaan garoonka diyaaradda, cid alle ciddii rabto inay shicibka caawiso diyaaraa loo leeyahay inayna soo xog wargeliyaan oo ina yidhahdaan garoonkaan rabnaa inay nimaadno, waa caadi, amnigeeda waan sugayna, taas waa shaqadayna.
አሁንም ኤርፖርቱ secured ነው፣ አካባቢው
Laakiin waxaa ugu muhiimsan buu yidhi, duulumaad baa jirtaa, la socda, annagana isdiyaarayno si yacnaha dhibaato u gaarin diyaaraddaas ay nabadgelyo ku degto, nabadgelyo inayna soo wargeliyaan.
ባለፈውም
Tusaalaha ciidamada AMISOM, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Bardaale iyo maamulka Koonfur Galbeed inay soo wargeliyaan diyaarado caawimaad wada ayaa kusoo degaya Bardaale, annaga saa isku diyaaray.
መጠበቅ
Intaas lee laaga baahan mayno, diyaar waa. Haddana nin cid alle ciddii rabto inay caawiso shacabka diyaaraan u nahay inaan garoonka amnigiisa
ጥበቃ ላይ ነው ያለው። ምንም ችግር የለበትም ኤርፖርቱ።
Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan buu yidhi, hay'adahana waan u sheegnay markay rabaan inay soo degaan garoonka diyaaradda, cid alle ciddii rabto inay shicibka caawiso diyaaraa loo leeyahay inayna soo xoog wargeliyaan oo ina yidhahdaan garoonkaan rabnaa inay nimaadno, waa caadi, amnigeeda waan sugayna, taas waa shaqadayna. Laakiin waxaa ugu muhiimsan buu yidhi, duulumaad baa jirtaa, la socda, annagana isdiyaarin si yacnaha dhibaato u gaarin diyaaraddaas way nabadgelyo ku degto, nabadgelyo inay ku tagto, inayna soo wargeliyaan. Tusaalaha ciidamada AMISOM, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Bardaale iyo maamulka Koonfur Galbeed inay soo wargeliyaan diyaarada caawimaadooda ayaa kusoo degaya Bardaale, annaga saan isku diyaarin. Intaas laaga baahan mayno, diyaar waa. Haddana nin cid alle ciddii rabto inay caawiso shacabka diyaaraan u nahay inaan garoonka amnigiisa
Waa gartay. Waxaad ilaalinaysaan shacab dhibaato ay gaartay oo ilaa iyo haddana aanan ka soo kabsanin. Waxa aad ka ilaalinaysaan waa dad iyagana Soomaali ah, diinta Islaamka sheeganaya ee Shabaab la yidhaahdo. Markaad qiimaysay ee aad fiiriseen dad dhibaatadaas haya, dadka aad ka ilaalinaysaan dadkooda ay yihiin Shabaab, maxaad ku sifeyn lahayd?
እንግዲህ እኔ በእኔ እምነት አልሸባብን
Aniga Al-Shabaab, shacabka iyo Al-Shabaab waxaa la dagaalami kara
አካባቢው ህዝብና የአካባቢው መስተዳደር የጸጥታ ኃይል በጋራ ሆኖ ጠላትን አልሸባብ
haddii ka go-an tahay wey shacabka way leeyihiin annaga xornimaan rabnaa waddankayna, amniga inaan sugnaan rabnaa, shacabka iyo maamulka iyo Al-Shabaab
በጋራ አካባቢውን መነጠል የሚችለው በተጨማሪ ደግሞ ከአካባቢው መስተዳደርና የጸጥታ ኃይል ጋር ደግሞ
iyo ciidamada AMISOM oo gacmaha is haysta. Marka cadowga waan ka adkaan karnaa, cadowga waan ka guuleysan.
አሁንም እየሰራ ነው፣ ቀጣይ እንሰራለን።
Laakiin shicibka hadduu hoos u wato Al-Shabaab lama sababto shicibkiiba ay
የሚችለው በራሱ በሶማሌ ህዝብና መንግስት የጸጥታ ኃይል ነው ብዬ ነው የማምነው በእኔ በኩል።
Niman diin wata ma ah oo diin baa u dagaalamayna ma ah, waa niman qandaraas qaatayaal oo qandaraas qaadanay. Haddii diin uu dagaalamayaan, degmooyinkii ku dhashay ay mataqaanaa cunaqabateyn ay kusoo rogeen ay leeyihiin halkan gaalada. Marka niman diintooda inay faafiyo maha, waa niman qandaraas soo qaatay. Marka waxaa looga baahan yahay shicibka Koonfur Galbeed meel alle meeshay joogaan dadka kusoo duulay ayaga oo dhahay halkan gaalaa joogto, Baardheerana tusaaleahaan Baardheere gaalaa joogto, Baardheere baabuur looma diido shicibka Koonfur Galbeed. Sababta la leeyahay halkan gaalaa u joogta waa maxay? Taas inay dib u fiiriyaan shicibka Koonfur Galbeed oo indho dheer u yeeshtaan oy ka go-antaa loo baahan yahay.
Waayahay, gargaarka iyo kaalmadan aad Samayseen marka Bardaale ay dhibaatadaas ka dhacday, ma qayb ka mid ah shaqadiina maalmaha maalinleedka ah miya, mise yacni xilkasnimo iyo inaad idinku uun aad isxilqaanteen, mise shaqadiina oo mandate-ka aad shaqada aad u joogtaan Soomaaliya ayay qayb ka tahay inaad ummadda gargaartaan?
እንግዲህ እዚህ ላይ ሁለት ነገር እኛ ስራውን ስንሰራ ሁለት
Tan koowaad, arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye meel alla meesha Dadka bini'aadanka, bini'aadanka wax alla waxaad ugu gargaari qofkii dhibaato
በእኔ እምነት መጥቀስ እፈልጋለሁ። ዋናውና ትልቁ ሰብአዊ ማንኛውም ዜጋ ፍጡር ችግር ሲገጥመው ማንኛውም በአካባቢው ያለ ዜጋ ችግሩን መካፈል አለበት፣ ችግሩን መፍታት አለበት።
fiirso waaye. Arrinta ugu muhiimsan. Anigoo berri dhibaato haddii ii timaado, dadkana ay garab qaban. Dad kaloo meel fog imaanayo caawinayno.
አንዱ ከዚህ አኳያ ነው ስራውን የሰራ ነው ከሰብአዊ መብቶች ጋር በተያያዘ ምክንያቱም መድኃኒቱን የማቅረብ
Dadkan hadda aan garab joogo laga garab qabanay. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi generaalka, dhibaatada dadkan walaalahana markii soo gaadhay, dawada dadka lagu daaweeyey oo loo la siinayay ama mataqaanaa dawladda caafimaadka cudur inuu ka dilaacin meesha, ciidamada AMISOM dawadoodii yaan bixinay dadka walaalahayna
ድጋፉን ያደረግነው አየር ኃይል ነው የተጠቀምነው።
Raashinkii ciidamada AMISOM ay cunayeen intii caawimaad aga imaanaysa waa inaan kaalmayno. Dad kaloo la joogo ma leh, waa inaan xuquuqda bini'aadamka fiirino. Waxaan annaga cunayn inay nala cunaan dadka walaalahayn. Xagga diyaaradaha waxaan isticmaalnay diyaarad Ethiopia ay leedahay, dowladda Ethiopia ay leedahay, AMISOM dadkaas walaalahood dhibaatada haysa inay ku gargaaraan ayaan la hadlay dowladda Ethiopia, dowladda Ethiopia noo fasaxay. Marka xagga walaaltinimada iyo wada shaqeynta dadkan waa dadkayna, dad kaloo meel kale ka yimid ma aha. Annaga haddii u gurmaniyaa kaloo waxaan annaga cunayn inay nala cunaan.
በሁለተኛ ደረጃ እንግዲህ ይሄ ችግር
Tan labaad, ciidamada AMISOM xil wuxuu ka saaran yahay halkaa biyaha fatahaadka dadka gaaray, ciidamada AMISOM inuu amniga ay sugaan.
ሰላም አስከባሪ ኃይል ባለበት አካባቢ በዜጎች ላይ የጸጥታ ችግር እንዳይገጥማቸው ደህንነታቸውን የማረጋገጥ ስራ የአሚሶም ግዳጅ ነው። ሁለተኛው ነጥብ የተጠቀምነው እሱ ነው።
Dadkaas guryahooda ka barakacay oo hantidooda oo dhan biyaha ka qaatay waa inaan ilaalina ayagana amnigooda, sababtoo ah dad ganac waxaa jira mataqaanaa dadkaas dhexdooda inay waxyaro ay dhibaatooyin ku abuuraan ama qarax ay ka suubiyaan. Meesha amni ma laha ay dhihi karaan, siyaasadda caalamka ka taalla wey. Marka ayagana in amniga aan sugno, taasna waa howlgalkayna oo dastuurkaaba qoray.
እንግዲህ በተቻለ መንገድ እንደ ሰራዊትም የሰብአዊ መብቶች ላይ ዙሪያ
Sababtoo ah dadkan waa dad walaalo wada dhashay,
እንደ ሰው ፍጡር ማድረግ የሚገባ ነገር ለማድረግ ሞክረናል። በሌላ በኩል ደግሞ የአሚሶምን ግዳጅ ከዚህ አኳያ በተገቢው መንገድ
Marka waxaa fiican uu yidhi marka hore waxaan annaga ugu gurmana walaaltinimada ayaa ka wanaagsan wax walba.
ድጋፍ መስጠት ስለነበረብን ቅድም እንዳልኩት የጸጥታ ስራዎችን ማህበረሰቡ ላይ ጥቃቶች የተለያዩ እንዳይጋለጡ ከአልሸባብ ጋር ተያይዞ የክፍተት ተፈጥሮ ማህበረሰብ ላይ ችግር እንዳይፈጠር ቅድም እንዳልኩት እሱን ማዕከል አድርገን ሰርተናል።
Dhibaatadan dadka haysto haddii la qaybsan waayo cid kaloo la qaybsanay. Howlgalkeena waa xagga amniga haba ahaate xagga amniga annagoo ka shaqaynayno inay dadka carruurta yaryarka dumarka oo kale si aan loo kufsanin maadaama
ዋናው ነገር እንግዲህ ህዝብ ነው። በተለይ ደግሞ በኢትዮጵያና በሶማሌ መካከል ያሉ ህዝቦች ያው አንድ ህዝቦች እንደሆኑ ይታወቃል።
Xaqayna la gubo waa dad wada dhashay. Meesha hadda amniga ka suganayna haddii nabadgelyo ay lahayd Ethiopia nabadgelyo.
እዚህ ላይ በባይደዋ በሶማሌ እየሰራን ያለነው በአሚሶም ግዳጅ ብቻ አይደለም።
Marka ciidamada jooga hadda Soomaaliya waa ciidamo AMISOM iyo kuwa AMISOM aan ahayn.
እንደ ኢትዮጵያ መንግስትም ህዝብም የሁለቱም ህዝቦች ወንድማማችነት በሚያጠናክር መንገድም ስራዎችን እየሰራ ነው ያለን።
Marka haddii Soomaaliya nabadgelyo taas wayna dadaalkeena weyn ugu muhiimsan waa midda.
ስለዚህ ከነዚህ ከሁለቱ አኳያ ነው ስራዎችን
Ay. Ugu dambeyn, dhowr bilood ayaad joogtaa magaalada Baydhaba adigoo haya xilka taliyaha AMISOM ee Sector 3. Shacabkii waad la fadhiisatay, waad la kulantay qeybahooda kala duwan. Maxaa kaaga baxay shacbiga ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shacbiga magaalada Baydhaba?
እንግዲህ አሁን እንዳልከው ያው አዲስ ቀጠናውን ከተረከብን
Arrinta ugu muhiimsan waxay
2 ወር አካባቢ እየሆነ ያለው።
Liigu dhiibay 2 bilood.
ከመጣን ጊዜ ጀምሮ አሁን እንዳልከው ከጎሳ መስተዳደር ከተለያዩ ማህበረሰብ አካላት ጋር የትውውቅ ስራና አብረን መስራት ስለምንችልባቸው ጉዳዮች ላይ በርከት ባሉ ጉዳዮች ላይ ተነጋግረናል።
Intaan nimid dad fara badan baa malaaqiya Gobolka Bay waan la kulmay.
አሁንም በጋራ እየሰራን ነው። በዚህ 2 ወር ውስጥ ረጅም ርቀት ተሄዷል።
Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye shicibkan waa shicib raba nabadgelyo.
ውጤቶችም ተመዝግበውበታል። ህዝቡም በእኔ በኩል ደስተኛ ነው።
Tusaale diinta muslimka tilmaamaysa nabadgelyo.
ምክንያቱም ከህዝቡ የተረዳሁት ነገር አንደኛ ሰላምን ይፈልጋል።
Muslim waxay ka Shicibkan waa shicib in badan lasoo gumaysan jiray, gumaysigana gumaysi gumaysi maskax.
በአካባቢው ጸጥታ እንዲፈጠርለት ይፈልጋል። ልማት
Shicibkan inay hanti yeeshtaan, inay dad noqdaan lama Marka shicibkan waa shicib dulqaad badan.
በተለይ እነዚህ የተዘጋጉ መንገዶች ተከፍተውለት ከቦታ ወደ ቦታ ኑሮውን አካባቢውን መምራት እንደሚፈልግ ነው የተገነዘብኩት።
Haddii lala shaqeeyo xagga dhanka siyaasadda iyo dhan walba shicibka lagala shaqeeyo, waa shicib nabadgelyo rabo shicibka Koonfur Galbeed. Marka waxay u baahan yihiin tababaro kala gedisan in la siiyo, shicibka shir loo qabto, xilli walba lala shiro, la wacdigeliyo, la waaniyo, Siyaasadda dhanka ay u jeedo la tuso.
እንግዲህ ከመስተዳደር ጋር ጉዳዮች ባለን አቅም እየሰራን ነው ያለነው። እና ህዝቡ በጣም ሰላም ፈላጊ ህዝብ ነው።
Waa shicib raba horumar, waa shicib raba isdhexgal, waa shicib raba dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya oo noqota nin walba shaqo raba, isdhexgal bay diyaar u yihiin.
መረጃዎችን በመስጠት በመስራት እየሰራን ያለውና በተለይ ለብዙ ጊዜ
Taas in la ballaariyo ayaa loo ugu arrinta ugu muhiimsan waa midaas oo dadka wax loo sheego oo dadka jidka la tuso oo nabadgelyada inay macaan tahay, qofka nabadgelyada seexan karo diyaar u yahay.
የሚሸከመው በላይ በጣም የሚመለከተው ተቀናጅተው የተሻለ ስራ ቀጣይ ከተሰራ በአካባቢው በጣም ብዬ አስባለሁ።
Qofka haddii nabadgelyo inuu si fiican u seexanayo, kusoo toosay, taasaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Arrinta kale waxaa weeyaan buu yidhi jidadka. Jidadkana waxaa la furi karaa maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada xoogga Soomaaliya, ciidamada AMISOM iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacmaha la isqabsado. Dowladnimada ayaa ugu muhiimsan. Waddan hoggaan hadduu leeyahay, waddan uu noqonaya. Ilaa shaksi laga bilaabo, malaaqyada laga bilaabo, dadka waxgaradka Koonfur Galbeed ku dhashay kasoo jeedo in lala shiro oo lasii ballaariyo. Markaasaa dadka ay hoggaansamayaan. Qofka bini'aadamkana kama maarmo hoggaan, in la hogaamiyo waa caalamka oo dhan aan ku dhaqmo. Marka annaga inay Soomaalihaan Koonfur Galbeed aanan ka duwanaano ma aha, inaan mid noqono oo dadka caalamka meesha ay gaareen in la gaaro haddii loo baahan yahay, waa inay marka hore midaysanahay. Siyaasad dadban waa jiri kartaa, laakiin marka hore nabadgelyada inay sugto, markaas kadib siyaasad dadban haddii jirto inaan wada tashan oo waxaana qaldan waxaana la sax ayaa loo baahan yahay. Shacabka Koonfur Galbeed fariintaas oo.
Waan kuu mahadinaynaa taliye in aad naga ogolaatay waraysigan aan xafiiska kugula yeelanay. Generaal Alamu Ayena oo ah taliyaha ciidamada AMISOM Sector 3 ayaan uga mahadinaynaa in naga ogolaaday waraysi ku saabsan arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada iyo weliba aragtidiisa iyo fahamka uu reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka qabo. Waana u mahadinaynaa, waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay taliye. Waraysigan wuxuu noqon doonaa dabcan waraysi xiise leh dadka ay daawadaan.
ጀነራል፣ አንተ ፈቃደኛ ስለሆንክ ስለፈቀድክልን ደቡብ ምዕራብ ክልል ቴሌቪዥን በጋራ የእኛ ያሰብነው ጥያቄዎች ነው የጠየቅነው። ወቅታዊ ሁኔታው